Waxaanu rabnay, mudane Prime Minister, muddo dheernana aanu u taagnayn oo keliya annaga oo mid ah inaanu doorashadayada u madax bannaanaano oo aanu samaysanno. Waad ku mahadsan tahay maanta halkan annaga iyo guddigii doorashada oo wada joogna ereyada qiimaha leh ee aad tidhi waa kaaga mahad celinaynaa. Ma aha adiguuni inaadna taageerayso, annaguna taageeraan kula garab taagannahay. Waxaan rabnaa doorashada iyadu inay u dhacdo si xalaala oo nabada oo furan oo ay noqoto inay noqoto mid mitaal fiican u noqota guud ahaan doorashooyinka dalka ka socda. Waa kaaga mahad celinaynaa. Sidaad sheegtay, annagu waa soo diyaar garoobeynaa. Waxaa iyagoo diyaarana de waanu kuula iman doonaa oo wixii taageero ah ee gacansiina aynu kaaga baahano waxa weeye waa kaa sugayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddiga iyagana marka waxa weeye waa maantaanu isu keennay. Muddo 3 bilood oo howluhu ay socdeen way kala maqnaayeen oo waxay ahayd khilaaf aan annaga ahayn laakiin meel kale ka socday ayaanu ku kala maqnayn. Kii hadda waa ka baxnay, annagoo isku duuban oo mid ah ayaanu hawshayeedii gelaynaa, si dhaqsaana waanu u gelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihi.